Madaxa wacyigelinta ururkaasi Bisha Cas, Guuleed Xasan Cilmi, oo warbaahinta ugu waramayay xarunta ururkaasi Bisha Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga hadlay astaanta ururkaasi Bisha Cas. Waxaana madaxa wacyigelinta ururkaasi Bisha Cas uu digniin culus u diray farmasiyada kala duwan ee isticmaala calaamada caanka ah ee ururkaasi Bisha Cas. Waana kan Master Guuleed Xasan oo si waafi ah uga waramaya calaamadaasi ururkaasi Bisha Cas.
Waxaan doonayaa fursaddan in aan uga faa'iidaysto barnaamij olole ah oo muddo sanadaba ururka Bisha Casi uu ka waday dalka, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkaas oo ah wacyigelinta astaanta ama sumadda ururka Bisha Cas. Sida aynu ogsoonnahay, astaanta Bisha Cas waxaa si khaldan u isticmaala farmasiyada, cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee sida gaarka ah loo leeyahay. Sida aan qabo ama xeerka caalamiga ah ee axdiyadii Geneva 1945-kii iyo brotokooladiisu ay qeexayaan, sumadda Bisha Cas ama laanqeyrta casi waa astaan bani aadamnimo, mana aha astaan ganacsi, waana astaan gaar u ah ururka Bisha Cas. Dadku marka ay arkaan astaanta Bisha Cas, badiyaaba waxa ay la xidhiidhiyaan inay tahay astaan caafimaad, mana yaqaanaan astaantu waxa ay u taagan tahay. Laakiinse arrinku sidaas ma aha. Astaanta Bisha Casi waa astaan bani aadamnimo, waxaanay sumad u tahay wixii howl samafal ah ee ururka Bisha Casi u fidiyo bulshada nugul ee dhibaatay. Howlahaas fara badan ee ururka Bisha Casi ugu gargaaro ama uu ku taakuleeyo dadyowga nugul waxaa ka mid ah adeegii gargaarka degdega ama first aidkii, adeegii caafimaadka, adeegii baafinta, adeegii wacyigelinta, dhaqan celintii naafada oo run ahaantii xarunta dhaqan celinta naafada ee ururka Bisha Casi howlo aada u waaweyn ayay qabataa. Waxaana ku yaalla warshad weyn oo dee lagu sameeyo waxyaabihii crutch componentskii, lugihii, gacmihii. Sidoo kale waxa ay fidisaa adeegan physiotherapy-ga ee dadka naafada ah lagu daryeelo. Sidoo kale waxaa ka mid a adeegyada ururka Bisha Casi bulshada u fidiyo bulshada nugul ka hortagga masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada, iyo weliba adeega ama barnaamijka kobcinta iyo tayeynta heerka aqooneed iyo xirfadeed ee dhallinyarta Somaliland, iyo weliba adeegyo kale oo fara badan oo ururka Bisha Casi uu ku taakuleeyo dadyowga nugul. Adeegyadaas uu ururka Bisha Casi u fidiyo bulshada dhammaantood waa adeeg samafal oo lacag la'aan ah, iyadoo waxqabadka ururka Bisha Casi mar kasta uu ku salaysan yahay mabaadi'da aasaasiga ah ee bilaha iyo laanqayraha casi adduunka. Sidaas darteed sumadda ama astaanta ururka Bisha Casi waa sumad u taagan samafalka iyo daryeelka bulshada ee maaha sumad ganacsi. Tusaale ahaan, farmasiyada iyo cisbitaallada ama goobaha caafimaadka ee sida khaldan u isticmaala waa xarumo ganacsi oo dadka waxbay ka gadaan iyaku ama ay ka iibiyaan, halka ururka Bisha Casi waxqabadkiisu uu yahay waxqabad samafal oo ku salaysan mabaadi'diisa uu la wadaago bilaha iyo laanqayra casi ee adduunka, kuwaasoo ah free of charge, wax dheef ahna aan laga raadin. Sidaas darteed dhammaan goobaha caafimaadka, hadday tahay farmasiyo iyo hadday tahay cisbitaallo si gaara loo leeyay, waxa aanu ka codsanaynaa in ay joojiyaan isticmaalka khaldan ee sumadda ama astaanta ururka Bisha Cas, islamarkaana ay isticmaalaan sumadaha caalamiga ee istaandarka ah ee ay isticmaalaan farmasiyada ama cisbitaalladu, sida bil akhtar ah ama doog ah iyo calaamadii koobka iyo mas, calaamadahaasoo ah calaamadaha istaandarka ah ee caalamiga ah ee ay iska leeyihiin farmasiyada ama cisbitaalladu. Waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa farmasiyo aada u badan oo ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo run ahaantii markii aanu ka wacyigelinay isticmaalka khaldan ee sumadda Bisha Cas isla markiiba joojiyey, qaatayna sumadihii caalamiga ah ee ay ka mid ahaayeen bisha akhtarka ah, kuwaasoo hadda isticmaala.
Aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Qolyaha kalena waxaanu ka codsanaynaa inay isticmaalaan sumadaha caalamiga ah ee u yaala isticmaalka farmasiyada iyo cisbitaalada gaarka loo leeyay. Hadalkaygii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Dhinaca kalena Guuleed Xasan, madaxa wacyigelinta ururkaasi Bisha Cas, waxaa kale uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka taagneyd iyo taakulaynta ururkaasi Bisha Cas ay u fidiyeen bulshadeena ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana hadaladii Guuleed Xasan ka mid ahaa.
Run ahaantii sanadka 2016-ku waxa uu ahaa sanad aada ugu adag bulshada reer Somaliland, iyadoo dalka ay ka dhaceen abaaro aada u ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey. Ururka Bisha Casi si ballaadhan ayuu uga howlgalay abaarahaas, isagoo kaashanaya ururada ay wada shaqaynta leeyihiin ee Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas. Waxaa jirtay mashaariic badan oo kala duwan oo lagu taakuleynayey dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen raashin loo qeybiyey dadka, lacago la siiyey qoysaskii ay abaartu saamaysay, iyo weliba habnololeedkoodii oo kor loo qaaday, sida meelaha qaarkood oo laga hirgeliyey mashruucyo digaag iyo kuwo shinnida ah oo loogu talagolay in dad nolol maalmeedkooda ay ku kabaan. Sidoo kale ururka Bisha Casi biyo dhaamis ayuu ka sameeyey meelo badan oo weliba ah meelihii ay abaartu ugu darnayd. Waxaa iyana xusid mudan in kooxaha caafimaadka ee ururka Bisha Cas, kooxaha caafimaadka wareega, loo kala diray goobaha ay abaartu aadka u saamaysay, kuwaasoo daryeel iyo daawoba u fidinaya dadyowga ay abaartu saamaysay, gaar ahaan hooyooyinka iyo ubadka nafaqadarrada la ildaran. Marka wallaahi run ahaantii dee waxyaabo badan oo halkan aanan kusoo koobi karin ayaa ururku ka geystay taakulayntii iyo samata bixintii dadkii abaaraha ku dhibaatoobay ama ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanan kolley dee gacanta Rabi unbaa dee kolley lagu oonbaxaa, oo dee bini aadam tiisu waxba ma tarto. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu inooga soo furto abaaraha oo raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo. Kolley bini aadamna waxa ma kafayn karo. Hogol keliyo meel ku da'da ayaa waxaa la qaybinayo iyo gurmadka iyo adduunka la leeyay abiil baa maanta la gudbinayaa ama waxbaa la caawinaya iyo hay-adaa isdaba yaacaya. Hogol keliyo meel hesha ayaa waxaasoo dhan lagu haraad baxaya. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, abaartana inaga soo furto.
Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya ahi wax isla mudatin ololihii lagu diray. Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya. Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya ahi wax isla mudatin ololihii lagu diray.